Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saacadihii u dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland waxa uu ka waday kulamo wadatashiya oo uu la yeelanayo qaar ka mid ah xubnaha ugu sareeya ee maamulkiisa. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramayaa in culayskii ugu xooganaa uu saaran yahay kadib markii dowladaha Kenya, Itoobiya ay diideen in ay difaacaan. Hogaamiyaha maamulkan ayaa sida weyn ragga uga agdhow waxa ay u tibaaxayaan inuu ku dhow yahay inuu isku dhiibo dowladda Soomaaliya ama uu ka baxo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, maadaama dowladda culayskii ugu xooganaa ay saartay. Sidoo kale waxaa soconaya culays xoogan oo ciidanka dowladdu ay ku saarayaan qeybo ka mid ah deegaanada hoostaga ee ku yaala qeybo ka mid ah goobahaas, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu ay wadeen howlgallo baacsi ah oo ay ka fulinayaan deegaanada howdka. Qaar ka mid ah xubnaha ugu sareeya maamulka Jubbaland ayaa kusoo waramaya in hogaamiyaha maamulkan gebi ahaanba uu si cad u sheegay in magaalada Kismaayo uusan kusii sugnaan karin inta dowladdu ay dhaqdhaqaaqyo ka wado qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ah kumanaan askari oo wata gaadiid dagaal iyo hub casriya dowladdu ay kusoo daabushay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Tallaabadaas ayuu ku sheegay hogaamiyahan in ay ka turjumayso in dowladdu ay qaadayso tallaabo militari oo maamulkiisa ku wajahan. Waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay si cad ugu sheegeen in maamulka Jubbaland ciidamadooda ka jooga aysan qeyb ka ahayn kuna milmayn dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Tallaabadaas ayaa waxay uga dhigan tahay hogaamiyaha maamulkan Axmed Madoobe inuu wajahayo culayskii ugu xooganaa, iyada oo ay jiraan ciidamadii ugu badnaa oo ka goostay, kuwaasi oo ku biiray dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay ka turjumaysaa in muddooyinkii u dambeeyey hogaamiyahan uu dareemayo culaysyo xoogan oo isaga soo wajahay, waxaana tallaabadani ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba ay si weyn halkaasi uga sii amba qaadayeen qorshaha guud ee hogaamiyaha maamulkan lagu soo gabagabeynayo. Marka la eego ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka maamulka Jubbaland ayaa isku dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana tallaabadaasi ay qeyb ka noqotay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu wajaho culays xoogan oo isaga u gaara. Waxaana marka la eego qorshahani uu ka dhigan yahay in Axmed Madoobe marba marka ka dambeysa ay dareemayaan maamulkiisa iyo isaguba culaysyo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay saarayso. Dowladda Soomaaliya ayaa ballanqaad u sameysay ciidamada kasoo baxaya maamulka Jubbaland ee kusoo biiraya dowladda Soomaaliya, waxaana dowladdu ay shaacisay in ciidankaasi la siinayo nambar ciidan oo ay ka mid noqonayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isaga oo tilmaamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in la abaalmarinayo saraakiisha iyo ciidanka maamulka Jubbaland ee dhanka dowladda usoo goobsanaya. Arrintaasi waxa ay sababtay in ciidamadii ugu badnaa oo gaaraya ilaa iyo 1000 askari ay isku soo dhiibaan toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, waxa uu la xiriiray madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed. Waxa uu ka dalbaday in ciidamada maamulkiisu ay qeyb ka noqdaan difaaca deegaanada Jubbaland kana hortagaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo uu sheegay in duulaan toosa ay kusoo qaadeen. Laakiin madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa u sheegay hogaamiyaha maamulka Jubbaland in ciidamadooda ku sugan qeybo kamida deegaanada Jubbaland aysan qeyb ka ahayn marka loo eego dagaalka u dhexeeya ciidanka maamulkiisa iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Arrintaasi waxa ay timid ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed uu maalmo ka hor safar ku tagay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, halkaasi oo uu kula soo kulmay ra-iisul wasaaraha aan idhaahdii madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto iyo taliyaha sirdoonka dowladda Kenya. Waxaana uu kala hadlay in ciidamada Kenyaanku aysan ku milmin colaadda ama dagaalka u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo maamulka dowladda Soomaaliya. Arrintani ayaa waxa ay keentay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu wajaho culays xoogan oo isaga u gaara, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconayay tallaabooyino kala duwan oo maamulkiisa uu wajahayay. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go-aanada kala duwan ee dowladdu ay ku dhawaaqayso, iyada oo dowladdu ay ku hanjabtay in muddo aada u kooban lagu soo afjarayo hogaamiyaha maamulkan, ciidamadiisuna lagu soo qabqabanayo. Waxaana dowladdu ay sheegtay in qaar ka mid a mas-uuliyiinta sare ee maamulka Jubbaland Uu culays xoogan saaray hogaamiyaha maamulkan, isagoo doonaya in ciidamadu aysan isku soo dhiibin ciidanka dowladda Soomaaliya. Arrintani waxay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba uu sii xoogeysanayay tallaabooyinada militari ee ciidamadu ay qaadayaan, iyada oo ay jiraan in maalmihii lasoo dhaafay ciidanku ay sii laba jibaarayeen howlgalladooda. Deegaanada kale ah Kudha, degmada Badhaadhe iyo deegaanka Raaskambooni ayaa waqti xaadirkan waxaa ku sugan ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidanka waxa ay doonayaan in deegaanadaasi ay ka fuliyaan howlgallo kala duwan oo lagu baacsanayo ciidanka maamulka Jubbaland ee daacadda u ah hogaamiyaha maamulkaas, waxaana saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay tilmaamayaan in arrintani ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayo, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay marka loo eego gulufka xoogan ee ciidamadu halkaasi ay ka fulinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa hub, gaadiid dagaal iyo sanado kala duwan waxa ay kusoo daabushay maalmihii lasoo dhaafay deegaanada gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi la geeyey hub casri ah iyo gaadiid dagaal oo loogu talagalay in ciidanku ay adeegsadaan. Gaadiidka ciidamada lagu wareejiyey waxaa ka mid ah gawaarida sida kuwa dubaabaadka iyo gaadiidka kale sida kuwa qufilan ee ay adeegsadaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in hogaamiyahan in ka badan 15 sano deegaankaasi uu ku sugnaa, islamarkaana uu qaab awoodeed u adeegsanayo bulshooyinka halkaasi ku dhaqan. Dowladdu waxa ay sheegtay in diyaar ay u tahay in hogaamiyaha maamulka lasoo gabagabeeyo, xabsina loo taxaabo haddii uu isa soo dhiibi waayo. Dagaalka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe ayaa cirka isku shareeray toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana dagaalkan uu salka ku hayaa kadib markii Axmed Madoobe maalmo ka hor uu isku doortay magaalada Kismaayo, dowladduna ay shaacisay in doorashadaasi ay tahay mid markaasi aan sinaba u hirgeli karin, dowladduna aysan aqoonsi rasmiya siin karin. Hogaamiyaha maamulkan ayaa dhankiisa waxa uu ku adkaystay in doorashadiisu ay tahay mid isaga u gaara, islamarkaana uu halkaasi ka hirgeliyey. Intaasi dabadeed dowladda Soomaaliya waxa ay bilowday inay qaado tallaabo militari oo hogaamiyaha maamulkaasi looga soo horjeedo, waxaana bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Soomaaliya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayaa sii laba jibaaray marka loo eego qorshaha lagu weerarayo hogaamiyaha maamulkaasi, islamarkaana hubka dhigis looga sameynayo qeybaha kala duwan ee deegaanadaasi. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, waxaana dhinacyadu ay bilaabeen qorshayaal iska soo horjeeda oo mid waliba kan kale uu ku duraahayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saacadihii u dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland waxa uu ka waday kulamo wadatashiya oo uu la yeelanayo qaar ka mid ah xubnaha ugu sareeya ee maamulkiisa. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu soo waramayaa in culayskii ugu xooganaa uu saaran yahay kadib markii dowladaha Kenya, Itoobiya ay diideen in ay difaacaan. Hogaamiyaha maamulkan ayaa sida weyn ragga uga agdhow waxa ay u tibaaxayaan inuu ku dhow yahay inuu isku dhiibo dowladda Soomaaliya ama uu ka baxo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, maadaama dowladda culayskii ugu xooganaa ay saartay.